Sala Allahu calayhi wasalam, saddex qofka way halaagaan, saddex qofka way halaagaan: shux mutaac, bakhaylnimo loo hoggaansamo, wa hawa mutabac, hawadaada oo la dabagalo ood addoon u noqotid, wa icjaabu almar'i binafsih, iyo naftaada oo aad mahadisaa. Saddexdaasi waa halaag buu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Shux mutaac, wakhtigaagoo diinta Ilahay aad kala bakhayshid, xoolahaagiioo diinta Ilaahay aad kala bakhayshid, maankaagiiyo maskaxdaadiiyo maxaytole aad la bakhayshid, ood wax kalena aad deeqsi ugu tahay, diin Ilaahay iyo gargaar Alla markay timidna aad bakhayl aad kala noqotid. Shuxan mutaac buu yidhi. Iyo hawaa mutabac, adiga oo og xukm Allah, xukunka Ilaahay arrinta qaala Allahu iyo qaala Rasul sal slam ay kuu caddahay, inaad agmartid. Hawadu waa taas. Haddaanad ogayn xukunka Allah arrintaa uu ka qabayo nebigu sal slam, jaahil baata, waa lagu bari, mushkilad maaha. Haddaad ilowdana waa lagu xasuusin, mushkilad maaha. Ee maxaa mushkilad ah? Adiga oo og inuu xukunka Ilaahay sidaa uu yahay oo geedka go'an ay tahay, muran madoonto ay tahay, marka aad agmartid waa hawa. Hawadaadii baad ka dhigatay markaa ilaah duuna Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ma aragtay qofka hawadiisa Ilaahay ka dhigtay min duunillahi? Soo Ilahay Qur'aan ma odhan? Waa maxay? Waa xaqood og tahay, oonu muran kaaga jirin, oonu madmadoobi kaaga jirin, oonad wadaadna u doonanaynin, fatwana aanad ka raadsanaynin, laabtaadana waxari kaaga jirin, sida cadceedda aad u arkaysid, aad u arkaysid inuu xukunku Ilaahay sidaa inuu yahay, oonad u hogaansamaynin, aad ag maraysid. Hawa